Ka shaqeeyo. Ha u qaadanina innaka uni in moogtahay ganacsiga yaryara ka shaqeeyo. Ganacsiga yaryarna waxa weeye sallaanka dhaqaalo ka soo kordho ama ku dhinto. Sida ubadka yaryar marka ay yaryar yihiin ay ugu nugul yihiin inay 5ta sane horeyso ku dhaawacmaan, iyo ganacsiga yaryarna u nugul yahay inuu dhaawacmo haddaan la ilaalin. Ganacsigaa yaryar unbaa ka waaweyn dhala. Hadduu kaa yaryar yahay hirgeli waayo, uu moogtahay kor kici waayo, moogtahay informal businesska la yidhaha, hadduu formal noqon waayona, ummad dhaqaala yar unbaa lahanaya. Ummad moogtahay dowladii iyo dadbaba dhaqaaluhu yaryahay baa noqonaya. Marba markii au moogtahay dhaqaala baaxmusharigaa yaryar au kordho ee uu moogtahay meel gaadho, iyo dowladduna ay moogtahay xoog noqotaa, dakhli heshaa, cashuur heshaa. Laakiinse hadday yaraantaa ku dhintaan, dowladduna daciifkaa unbay noqonaysaa, NGO-yadaa moogtahay wax la siiya. Marka waxa weeyaan, si aan uga baxno moogtahay kaalmooyin bini aadam, waa inaan moogtahay dhaqaalaheenna aan dhisnaa. Dumarku run ahaantii waxay soo ciyaareen moogtahay kaalin weyn bay ka soo galeen waddankani, khaasatan waagii hore yaryareen moogtahay ragga ubaa mas-uuliyadda weyn had iyo jeer hayn jiray, dumarku guryaha fadhiyi jireen. Laakiinse markii burburku yimid kaalin weyn baad gasheen. Kaalinta aad gasheen waxa weeyaan dhinacyo badan, midka noocyo badan bay leedahay. Raggu dee mas-uulka isaga ahaan jiray waagii hore. Dumarku markay mas-uuliyadda badanka qaadaan iminka, raggu waxa weeyaan qaar badan adiga arkay Yurub sida ragga loo diray taana noqoniga. Waxaan idinku bogaadinaynaa in wax weyn ma aha, laakiinse waxa weeyaan waa dhiirigelin. Dhiirigelintaas inaad macno u heshiin weyn ku dadaashiin. Waxa weeyaan dowlad ahaan dadaal in laydinla galo oo moogtahay wixii laydinla qaban kara laydinla qabto waa waajib. Waxaa imika laydin qabtayna waa waajib dalkaad ku leedihiin, cashuur bixiyaashii baa tihiin. Marka cashuurta waxaa bixiye kuwo kale badanka, waxa formal businesska badanka ka qaadna. Marka waxaan rabnaa kuwii inaad ku biirtiin si aan waddanku horumar u sameeyo. Waxaa aada iyo aada u mahadleh hawsha aada gasheen ee aada ku bilowdeen marka horena galbeedka, iminkana bariga socota, oo muujinaysa dadkii inaad sinaan u muujinaysa.